Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku yaala buuro waaweyn oo qadiimi ah, kuwaasoo taariikh ku leh magaalada, balse buurahani qaarkood ayaa waxa ay halis ugu jiraan in ay dumaan kadib markii laga qoday gunta hoose. Dad xoogsato ah ayaa iyagu qota buurahani, islamarkaana ka iibiya iskarogooyinka qaada ciidda iyo dhagaxaanta si ay uga helaan quutal daruurigooga. Waxaanay dadkani qodaya buurahani ay marmarka qaar kala kulmaan in ay halis gasho nafahoogu. Dadka ku dhaqan agagaarka buurahani ayaa iyaga laftakooga ay soo waajahdaa cabsi xooggan oo ku aadan dhagaxaanta waaweyn oo ka soo shalwada figta sare ee buurta. Carruurta yaryar oo iyagu u dalxiis iyo tamashlayn taga wakhtiyada fasaxa ayaa khatar ugu jira in ay waxyeelo ka soo gaadho buurahaasi gunta hoose laga qoday. Dadka ka agdhow mid ka mida buurahaasi oo telefishanka Saab la hadlay ayaa noo sheegay khatarta iyo saamaynta ay buurtani ku leedahay.
Buurtaasi khatar badan baa ayaa ka jirta. Waxaa jirta buurta buurda Ilaahay meesha dhigay bay ahaydoo iska muxuu ahaye sidii rabaaniga ahayd u samaysan. Deedna qolyahan ciidda guryaha ku dhisa magaalada ayaa ganacsi ka bilaabay. Cagaf baa ka shaqaysa oo ciidda ka qaada, waxa la saaraa iskarogooyinkan baa laga iibiyaa, magaalada lagu dhisaa kolley. Laakiin halkan side effect badan bay ku leedahayoo dee waa aragteenoo qarka wixii ka soo dhaca dad iyo xoolaba waa calayha weeyaan. Waa dad ma garanaysaa dee Ilaahay un arrinkooda garan doono. Marka kolley marar hore waanu kala xidhiidhnay, allahuma salli calaa Maxamed, dadyow odayaal naga midi way tegeen howlaha guud iyo saldhigga magaalada Koodbuur iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo warbaahintaba. Haddana dee kolley way socotaa un hawshii. Marka kolley hawshaas waa hawl taagan. Dee dowladduna iyada way arkaysaa, way yimaadaan mararka qaarkood, way yimaadaan, indhahooday ku arkaan, laakiin waxqabad dee waxba lagama qabto. Saasay u muuqataa. Khatarna way leedahay dadka aan carruurta iyo dadka aan waxba wax magaratada iyo dadka magaranaysaa dee xanuunsanaya meesha yimaad iyo xoolahaba khatarteeday leedahay. Waa qiyaastii 40 50 mitir oo hoos jooga wixii ka soo dhaca dee garan mayno wixii ka iman doona Allah.
Oo waxaa jirta carruurta magaaladu Jimcaha, Khamiista oo kuwa iska soo dareera ee fasaxyada yaaca waanu dhalay dee wallaahi kuwaasaan ku qaylinaa Ilaahay dartii. Buurtaasoo hedimo badan iyo dhib badan shicibka ku haysa iyo awlaadda xaafadda. Dowladdu waxaa ka qabato rag waxay leedahay qofka habeenkii guurayaa ku dhacaya, awlaaddaa ku dhacaysa, kuwa yagaanu dhibka ku haysa ayaanu ka qabanaa. Dee bal buurtaana dowladda hoos soo eegtaan lena.
Buurtaasi dhibaatadeeda ay la socoto oo ay ka warhayso yaanu xukuumadda ka codsanaynaa xaafadda haddii aanu nahay.
Siyaasiga Dhoolayare oo hore uga hadlay saameynta ka dhalan karta qodista buuraha waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray madaxweynaha iyo cidda ay khusayso.
Bilicdii magaalada, miisaankii dhulka ayay dhib badani ka haysataa. Dadkii buurtaasi, buurahaasi waxay halis u yihiin inay soo dumaan. Imika buurta halkaa ku taalla iyo taalaa ku taalla, buurahaasi dhagaxaantii xagga sare saaraa way soo daateen, guryihii ka sarreeyay bay ku soo daateen. Shirkadaha wax dhisaana qoda, dowladda hoosena I don't know, ma garan karo inay ka war haysiiyo in kale. Dowladda hoose fariin baan u diraynaa, wasaaradda deegaanka fariin baan u diraynaa, madaxweynaha fariin baan u diraynaa, wasaaradda arrimaha gudaha fariin baan u diraynaa. Halkaa waxa ka taagan tiirarkii iyo bilicdii magaalada, silsiladda buuraha ku wareegsan magaalada. Nimankii guryaha dhisanayay ee shirkadaha ahaa ee guryaha dhisaa waxay sameeyeen, haddaad soo aragtaan, hoostay ka cuneen oo waa la qoday oo aqalada lagu buuxiyaa. Dabeedna waxaa soo dumaya saqafkii sare ee maxay ahayd buurta.
Buurahani ku wareegsan magaalada ayaa waxay door muhiima ku lahaayeen bilicda magaalada, balse hadda waxa ay u muuqataa in buurahaasi dhulka lala simo. Waxaase isweydiintu tahay sidee looga hortegi karaa dhibaatadani, maxaase la gudboon xukuumadda Somaliland? Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.